Kulanti wanaagsan kheyrta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo si toosa idinkaga soo tubiyo telefishinka Universal magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Maraykanka ugu baaqday in ay magdhow ka bixiyaan dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay duqeymaha ciidamada Amerikaanka ay Soomaaliya ka fuliyeen inta aysan ka bixin dhowaan. Guddiyada doorashooyinka Soomaaliya ee layska barbar dhisay dib u dhac ma u keeni karaan arrimaha doorashooyinka? Maxaase ka dhalan kara? Waa warbixin telefishinka Universal oo idinkaga diyaariyay arrimahaasi. Goobtii dalxiiska ee lamaanayaasha ubaxyada isku siin jireen ee Ishii Baydhabo ee magaaladaasi maxaa iska bedelay muddo kadib? Qofkii ugu da'da weynaa ee coronaviruska iska talala ayaa maanta waxaa laga sameeyey magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dadka waddanka Nigeriyana waxay alla ka baryayaan in uu ka dulqaado dhibaatada kooxda argagixisada ah Boko Xaraam, waxaanay ka akhrisanayaan Qur-aan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa wararka telefishinka Universal. U diyaar garooba warka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale ismaqal arag wanaagsan, warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramayaa anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay: hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa Maraykanka ugu baaqday inuu bixiyo magdhow dhibaatada ka dhalatay duqeymaha dhinaca cirka Soomaaliya uu ka fuliyey taliska Africom ee waddankaasi Maraykanka ka hor inta ciidamada Maraykanka laga saarin bisha Janaay sanadka soo aadan. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa ugu baaqday militaarka Maraykanka inuusan gacmaha ka laaban waajibaadka caalamiga ah ee ka saaran dhibanayaasha rayidka ee ku waxyeeloobay weerarada cirka ee Maraykanka ka fuliyeen Soomaaliya. Hay-adda Amnesty ayaa hadalkeeda ku soo beegtay kadib markii ay ku dhawaaqday wasaaradda difaaca ama baatikoomka waddanka Maraykanka in ciidamada Amerika ee ku sugan Soomaaliya laga saari doono bisha Janaay sanadka soo aadan ee 2021. Ciidamada Maraykanka ha ka baxaan ama yaysan ka bixin, taliska Africom waa inay si deg deg ah u hirgeliso istaraatiijiyad lagu hubinayo in la gaaro la xisaabtan ficilada militariga Maraykanka oo ay ku jiraan warbixinadoodii ku saabsanaa eedeymaha dhimashada rayidka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay barta hay-adda Amnesty International oo uu markaasi ka hadlayay agaasimaha bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-addaasi. Amnesty ayaa ka dalbatay taliska Africom in la hubiyo cadaaladda iyo magdhowga dhibanayaasha rayidka ee xadgudubka sharciga caalamiga ee bini'aadinimada ee ka hor inta aysan ka bixin Soomaaliya. Tan iyo markii madaxweynaha talada kasii dhammaanaysa ee waddanka Maraykanka Don J Trump sanadkii 2017-kii, taliska Africom waxa ay kordhisay dagaalka cirka oo ay Soomaaliya ka waday, iyada oo wadarta guud weerarada dhinaca cirka ay qaadeen taliska Africom ay gaadhay 196 oo ay ku fuliyeen diyaaradaha aan duuniya lahayn ee la yidhaahdo droniska. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty waxa ay baaritaan ku samaysay 9 duqeyn oo Maraykanka ay ka fuliyeen gobollada Shabeellada Hoose, Galgaduud ee gobollada Dhexe iyo gobolka Jubbada Dhexe tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana ay ogaatay in 21 qof oo rayida la dilay, 11 kalena ay dhaawacyo ka soo gaadheen. Madaxweynaha muddoxileedkiisa Janaayo uu ku egyahay ee Don Trump ayaa amray in Janaayo laga saaro dhammaan ciidamada Maraykanka waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay u ruqaansadaan bariga Afrika, gaar ahaan talisyada Jabuuti iyo Kenya. Muddo ku dhow 13 sano ayay taliskaasi ka howlgelayeen Soomaaliya, kuwa oo barataarayay weerarada ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab, laakiin Shabaab weli.
Lixaadkoodii waa ay leeyihiin sida warbixinada lagu hayo. Guddiyada doorashooyinka ee layska barbardhisay ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dib u dhac ma u keeni karaan arrimahaasi? Maxaase ka dhalan kara? Waa warbixin telefishinka Universal oo amuurahaasi idinkaga diyaariyey, waxaana inoo soo koobaya waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Muddo 60 cisho ayaa ka harsan sida uu qorshuu yahay in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, taasoo ku beegan 8da Februari sanadka 2021 oo ku eg muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadka ugu dambeeya muddaxileedka hoggaanka markaasi dalka ka jira waxaa soo baxa isqabqabsi la xiriira nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa, sida loo soo xulaya guddiyada, ergooyinka wax soo dooranaya iyo wax walba oo ku xeeran arrimaha doorashooyinka. Heshiiskii wadajirka ahaa ay magaalada Muqdisho ku wada saxiixdeen hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada dalka ee ahaa nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomi karta ayaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk waxay soo magacaabeen guddiyadooda doorasho, inkastoo maamulada qaar ay weli salugsan yihiin in ay soo magacaabaan guddiyada ku matalaya doorashada Soomaaliya. Shirar iyo kulamo ka dhacay Muqdisho ayaa noqday mid lagu lafaguro xaaladda doorasho ee dalka, kuwaasoo iskugu yimaadeen musharaxiinta doonaysa madaxtinimada Soomaaliya. Guddiyadii ay xaraysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeenno si ay usii gudagalaan howlaha horyaalla ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si taasi la mid ah dhankooda soo magacaabay guddi ay ugu magacdareen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka, waxay dhankooda iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenno. Haddaba marka laga hadlayo magacaabista guddi doorasho, yaala mas-uuliyaddeeda? Su-aashaas ayaan weydiiyey Brofesor Liibaan Xuseen oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Run ahaantii horta waxaan la isweydiinaynin guddiyada magacaabisteeda waa wax la og yahay, adduunyada ilaahna waa la og yahay. Waxaa magacaawda dowladda markaa joogta, hadday tahay heer federaal iyo heer maamul goboleedba hadday tahay waa la og yahay, dowlad dhexe iyo gobolba hadday tahay. Ma jiraan afraad wax iyagu magacaabo sinaba, waa buuq iyo fowda unbay mataqaanaa ay tahay. Ama arrinta hadda Soomaaliya magacaabisteeda iyo habraacii lagu magacaabayey waa lagu heshiiyey, maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe way ku heshiiyeen, qolo kastaba waxa ay magacaabaysa way isku heshiiyeen. Waa laga qabi karaa cabasho oo waa jiraan, weligeedna cabasho adduunka kama dhammaanayo. Waxaa loo sameeyaa adduunka habraacyaa loo sameeyey, iyagu naftooda habraacyay u sameeyeen, yani waxyaalaha qaarkood in loola soo noqdo dadkii mataqaanaa yani iyaga lahaa in loola soo noqdo ayaa jira. Wadamada qaarkood waxa weye maxkamadda ayaa loola noqdaa.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa doorasho shalay ka dhacday magaalada Muqdisho waxay ku doorteen hoggaanka guddigaasi, waxayna ballan qaadeen inay dhexdhexaad ka noqon doonaan arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan ku dadaali doonaa sidoo kale in aan cadaalad u sameyno waxyaabaha ama dacwooyinka na soo gaara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in saldhigga koowaad uu yahay Qur'aanka Kariimka ah, cadaalad uu nafaraayo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: qoolka aad leedihiin cadaalad ku sameeya.
Brofesor Liibaan Xuseen Ciise ayaa mar kale weydiiyey xukunka dalka oo la isku qabsado maxaa ka dhalan karaa?
Dowladnimada iyo jiritaankeeda iyo xasiloonida inaanan marnaba gorgortan la gelin, laanna haddii la isku qabsado taa waxaa ka imaanaya burbur baa mar walbaba ka imaanaya, waa la ogyahay. Yacni in marka qof kastaba ama nidaam kastaba mudduu leeyahay. Adduunka waxaa loogu talagalay muddadii in loo daayo duruufihii lasoo maray. Waxyaalo waxaa jiray wax yar lagu sixi karay ee laakiin dadku caatifada inay qaaday nidaamkii inay iska burburiyeen. Marka waxaan dadka ka dib dhacnay yani wax la yidhaahdo ugu yaraan dadka qaarkood waxaa lagu tiriyaa tobanaan sano ilaa 100 way gaaraysaa waxaan dib u dhaca dalka uu ku dhacay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, ayaa walaac badan ka muujinaya in qalqal siyaasadeed uu ka dhasho doorashada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Ayaanle. Haatanna magaalada Baydhabo, goobtii lamaanayaasha isjecel ay ubaxyada jacaylka isku guddoonsiin jireen ee Isha Baydhabo ee magaaladaasi maxaa iska bedelay muddo dheer kadib? Waryahayga Muxudiin Maxamed Xusni oo Baydhabo inoogu soo warrama Ayaa warbixinta halkaa inooga soo diray.
Albaabka gadaasheeda ka muuqda waa halka laga galo Isha Baydhabo. Ciddii maqli jirtay, waxaa la dhisay dhismahan aad u jeeddaan, sida la ii sheegay, 1922-dii iyo wax ka sii horreeyey, waxaana dhisay Talyaanigii. Isha Baydhabo waa meel Ilaahay biyaha ku munaystay oo biyaheeda aan gurin haddii Baydhabo jiilaal kasta uu ka dhaco. Meesha ugu dambaysa ee Baydhabo ayay ahayd halkan oo aan la degganayn, maantana waa bartamaha magaalada Baydhabo. Beri ayay goobtan ahayd meel tamashle, nasiinyo iyo dalxiis loo yimaado oo doogga cagaaran ee xilligaasi ku beernaa ay indhuhu doogsan jireen. Qulqulka biyaha Isha Baydhabo rahaha uu ka ciyayey. Lamaanaha mucaashiqiinta isdoortay ee koolkoolinayay jecelka laamaha ubaxa isu guddoonsiin jireen, taasoo laga sameeyey hees loogu magacdaray Berdigii ku yiil Isha Baydhabo, kuna luuqeeyo fanaanka caanka ah Xasan Aadan Samatar. Hase yeeshee qoraxiiba dharaarteeda, maalin weliba ceynkeeda, ayaankii wacnaa ee Isha Baydhabo waxay isu beddeshay sidan. Waxay micno iyo qiimo ku fadhido ha inooga warramo waaye joog oday ah oo shalay iyo maanta u soo taagnaa.
Weligeed Baydhabo mataqaan biyo malku wayna ishaa ma go'in weligeed ilaa 40-meeyadii, 50-meeyadii, 60-meeyadii, ma garanaysaa? Biyahaanan cabbaynay, aan ku qabaysanayna ilaa yoom haada la cabbaayo. Gadaashaan waxaa noo yimid qolo mashruuc ahoo dawladdii Maxamed Siyaadba markii kacaanka u dhashay qoloshiina soo oo socotaa noo timid, 10 ceelay qodeen oo boonka xaggiisa ka soo bilaabeen.
Isha Baydhabo waxay leedahay taariikh fog oo ka soo bilaabatay qarnigii 19aad bilowgiisii. Baydhabo beled ma ahayn meesha ugu soo dhow ee dad ay degganaayeen oo ahlu Baydhabo lagu tilmaami jiray. Waxay degganaayeen meel lagu magacaabo Gooyaale oo ah tuulo dhanka koonfureed uga beegan magaalada Baydhabo, sida uu TV-ga Universal u sheegay Ibraahim Aadan Raataa oo wax badan u soo joogay Isha Baydhabo iyo taariikhdeeda.
Dadkeena taariikh wax ma qoraan. Nimankan adaaragaasoo yacni maxaa tirida weynoo kuroonyina kiijo yar walaago geedku haddii araga geedkaas walbuu buunee. Annaga hadda dadkan dadkii naga horreeyey oo Xasay abukaate Xasay camali ka soo qabo, ma garatay? Waxaan inay aruuriyaan la rabay, ma aruurinay. Nasiib wanaag waan dhammaadeen.
Helitaanka Isha Baydhabo ayaa la sheegaa in la arkay weel lo'aad oo ka cabayso qulqulka isha, taasoo ay arkeen reer guuraa doogsata ah, kadibna la wadaagay maamulkii gumaysiga Talyaaniga ee gobolka Baay, kadibna codsi u gudbiyey maamulkii Talyaaniga ee hirgeliyey dhismaha ceelka ku yaala Isha Baydhabo, sida uu mar kale ku warramayo waayejoog Ibraahim Aadan Raataa.
Weeloo waraabasi yalla aragay dagaalkiyo beledku aada meelo xoolo ka daajiyayaan iyo way la aragay weeloo waraaba soo arageen warkee jeeyeen wal sahamiyey sahankii alla kooy wal aragay gaaladii markaasay yoona roogan, laakiin ma og kasteeda turjumaanadana yaraayeen. Markaasaa komisaariyaha oo Soomaali ah oo gaalada shaqeeya oo nan eelay ah oo dhimadii hadda magaashii oo muqonya yaa yacni sidii la ka qaban qaabay bahalun matoor jimbag ee la saaray wal ha guuri marka Baydhabo saralaha ka degi.
Nuur Salaad Dadow iyo rag kale oo hadda gacanta ku haya ceelka waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee badbaadiyey dhismaha Isha Baydhabo kadib markii dalka uu burburay ilaa maanta.
Markaan meeshaan imaanay, qashinaa ku jiray, qashinaa magaalada ku shubi jirtay, hataa meedaa ku jiray, dad lagu dhameeya jiray. Burburka markuu dhacay yaa waxyaabo badan aan ka saarnay, meeshaan nadiifinay, ishiaan samaynay, hagaajinay, ma fahantay? Matooraan soo saarnay oon soo gadnay jeebkaana, ilaa hadda waxa saaran matooro annaga leenahay, ma fahantay? Ummaddaan ku waraabinaynaa marka jiilaal hadduu dhaco iyo hadduu roob da'a labadaba.
Buundada Isha Baydhabo maqaamkii ay lahayd ku mutaysatay in abwaanada Soomaaliyeed murti ku maamusaan, waxaa ka muuqda bilic xumo, nadaafad darro. Waxay hoy u noqotay in lagu soo daadiyo qashinka magaalada. Taasi ma qabataa? Yaase ka damqada? Maxayse ku fiican tahay? Inahaasi oo dhan ha inoo kor istaago Ibraahim Aadan Raataa.
Waxay u baahan tahay dad wax garanaya idinka camale oo meesha madax ka naqdaan. Dawladdii hoose oo yacni la kasaayay munishibidii isbisiinigii laha ku bilaabo munishibida kiigsa faydhoorkaa kiiga walaagasa laka nadiifi karo iyo waardiyaal faylan lansuubiyo.
Magaalo walba waxay leedahay meelo muhiim ah oo istaraatiijiyad u ah qof walba oo soo booqda magaaladaasi maanka uu ku hayo inuu mar u arko. Isha Baydhabo waa muraayadii Baydhabo oo daafaha adduunka dadka ku nool magaceeda maqleen. Maxaase kugu taallaa sidan ayay magan u tahay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga gobolada Baay iyo Bakool, Muxudiin Xusni, oo sheekada warkaasi ku saabsanayd deegaanka caanka ah Isha Baydhabo inoogu soo diyaariyey. Shir lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga biyaha islamarkaana sida ay ugu faa'iidaysan karto Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dalalka dariska la ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Shoodhe ayaa warkaa inoo haya.
Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ee biyaha hodanka ku ah. Kulankani maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa looga doodayay wadaagidda biyaha ee dalalka dariska ah. Khuburo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ka socda ayaa dood dheer oo ku saabsan wadaagidda biyaha dalalka dariska ahi soo jeedshay.
Biyuhu haddii si loo fiirsho horumar weyn ayay keeni karaan oo dadku inay isdhex galaan ay keeni karaan, colaadna waa keeni karaan hadday wixii yaraadaan oo laysku qabsado ama aan laga hadalba, ayadana dhibay keeni kartaa maaragtay. Marka dadka in wacyigooda la dhiso oo laga wada hadlo oo maxaan kuu sheegaa heer degmo maahan heer community laga wada hadlo ayaa muhiim ah oo ku saabsan yahay. Traditionally waayihii hore waxay ahaa jirtay webiga hadduu isoo dhex maro anaa iska leh. Marka waa wixii horeeto waa laga soo tegey. Biyaha hadduu waddankaada soo maro waa biyo oo socda oo waddan kaleeta baabi'i kara oo waddan kaleeta ku yaraa kara. Marka international water conventiona jira, xiriiryo guud hore la sameeyey oo maxaan ku heshiisyo la gala ayaa jira oo loo baahan yahay in dadka isticmaal. Marba haddii la ansixiyo heshiisyadaas adduunka waddan kasta way qabanayaan.
Dhanka kale, Ramle Cabdi Cilmi, wakiilka Galmudug ee mashruucani, iyo agaasimaha biyaha iyo deegaanka gobolka Banaadir, Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed, ayaa dhankooda ka hadlay mashruucani.
Sidaan ognahay, biyaha la wadaago dal keliya ma laha. Dalka ay ka yimaadaan iyo kan ay soo maraan iyo kan ay ku dhammaadaan intaba waxay ku leeyihiin saameyn. Waxaad moodaa labada webi ee Shabeelle iyo Jubba inay maaragtay labadaba ku dhammaadaan Soomaaliya, saameyn badanna ay ku leeyihiin. Marka ay guraanna ay dhib nagu hayaan, marka aad biyaha u soo bataanna ay dhib nagu hayaan. Marka inaan laga samaysanin biyo xirina aan laisla ogeyn, inaan la soo daynin biyo badan oo aan laisla ogeyn, in sharciyadaas inaan wada ilaalino Soomaaliya dan ugu jirto, si loo ilaaliyo heshiisyada caalamiga ah ama konfeshanada caalamiga ee biyaha.
Gobolada qaarkood waxaa dareemi kartaa isteedyada qaarkood oo maanta ama traininka lagala qayb galaya, tusaale ahaan South West, maxaa la Hirshabeelle webiyo ayaa maro, halka Galmudugna aysan lahayn biyo, maxaa la lahaay, oo webiyaal dhulka maraan. Ka Galmudug ahaan marka waxaa la baraa maantay transboundary systemka ay biyaha ay kula soo bixi lahaayeen ee xuduudaha wadamanka ay la wadaagaan, sida ay ula tacaamuli lahaayeen.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mihnadda YouTube-ka oo ka mid ah baraha bulshada kuna soo bandhigi jiray filimaanta gaaggaaban ayaa waxa ay ka soo hayaameen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona sheeganaya inay dhibaatooyin kala kulmeen wasaaradda warfaafinta Somaliland. Sheekadaasi waan ku soo noqon doonaa, balse markana musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Aweys Maxamed Cali ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka golaha shacabka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaanka golaha shacabka Aweys Maxamed Cali oo ku matali doona beeshiisa oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimaauddiin, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, qaar ka mida fanaaniinta hidaha iyo dhaqanka reer Banaadiriga, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka soo jeedo musharax xildhibaan Aweys Maxamed Cali. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay culimaauddiin, siyaasiyiin, waxgarad iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlayo magaca culamaauddiinka Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaca culamaauddiinka beesha Dhabarweyne, waxaan leeyahay taageerada aan siino musharaxeena Aweys Maxamed, waxaan leeyahay waa waajib annagana saaran.
Waxaan leenahay waa nin astaahilo warka dulucdiisa in la aadaa fiican. Waa nin astaahilo, waa nin aqooniyahana, waa nin leh hadday tahay aqoon iyo aragti fog iyo hadday tahay saami qabiilinta ka dhexayso, waa nin leh.
Haddaan annaga nahay siyaasiyiinta Beelweynta Banaadiriga waan soo dhoweynayaa, aada ugu faraxsanahay, garabkiisaan joognaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa in uu ku shaqeeyo cadaalad, inuu iska ilaaliyo walaalkeena nin jecleysa iyo qaraabo wakiil.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh, hal eray ayaan rabaa inaan ka iraahdo oo ah: ma isdhiibin mana dhaaca dhiibanin, Dhabarweyne oo dhiiranaa nahay. Dhulka aan u dhashay dheeshii waa dhammaatay, dhabtiyaa la gaaray.
Aweys Maxamed Cali oo ah musharaxa u taagan inuu ku matalo beeshiisa xildhibaanka golaha shacabka ayaa ugu dambeyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Anigoo u sharaxan guud ahaan beelaha Banaadir, gaar ahaan beesha Dhabarweyne, waxaan diyaar u ahay albaab walba inaan u garaaco sida dhallinyaradeena ay xuquuqdooda u heli lahaayeen xag waxbarasho, shaqo iyo horumar noocay doontaba ha ahaato. Kama yeeli doono in layskeen dhagatiro waxaan xaqa u lahayn. Meel walba iyo fagaaro walbana waan ka sheegi doonaa xaqa inaga maqan, gaar ahaan beesha Dhabarweyne inay hesho, waadna heli doontaan insha Allah. Waxaan jeclahay qof walba qalbigiisii inuu kalsoonidiisii aan waxaan weydiisanayaa si sharaf leh, karaamo leh inaad isiisaan codkiinii aan u mathalo si aan u mathalo golaha baarlamaanka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana aan dib ugu laabanno magaalada Garowe. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mihnada YouTube-ka oo ka mid ah baraha bulshada kuna soo bandhigi jirtay filimaanta gaagaaban, kuwa oo ka soo hayaamay magaalada Hargeysa islamarkaana sheeganaya inay cadaadis kala kulmeen wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa gaaray magaalada Garowe. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkaa inoo soo diray.
Cabdiraxmaan Xasan iyo Xuseen waa saddex dhalinyaro madadaaliyaal ah. Waxa ay samaysteen shaqo abuur ay kula soo baxaan noloshooda iyadoo aysan jirin dowlad arrintaasi ka gacan siisay. Waa yuutuubaro aaminay joogitaanka dalkooda kuna qancay madadaalinta dadkooda. Xilliyo kala duwan oo ay Hargeysa u ahayd saldhig, waxa ay soo bandhigi jireen filimaan gaagaaban oo ay daawadaan dadka, iyaga oo ku soo bandhiga degelkooda Dayax Films. Xukuumadda ka arrimisa Somaliland ee uu madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi, wasaaraddeeda warfaafinta ayaa amar ku siisay in cid walba oo isticmaasha degelada YouTube joogtana deegaanada Somaliland ay canshuur 40% ah ku waajibtay, xarig, caburin iyo hanjabaadna u dheer tahay, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Tan iyo markii aan warbaahinta, gaar ahaan BBC da, aan ka sheegay aragtideeda shakhsi ahaaneed ee ku aadan go'aana maraysan oo xukuumadda Muuse Biixi ay muddo 30 maalmood ah noogu qabatay inaan aqbalkeeda ku saxeeno haddaanu youtuubarada nahay Hargeysa ku sugnaa, oo aan sheegay inuu go'aankaasi uu yahay go'aan dhicis dhalanteeda aan wax dhammaystiran oo dheeli tiran ahayn. Waxaa si daba jooga way ila soo hadlayeen dowladdu, way ii soo hanjabayeen. Intaasoo dhan kuma ekaan, goor habeennimad ah bay ciidan kolonyo ah ay xaruntii Dayax markaa ay shaqo ka socotay dib u cusboonaysiin studio kii aan ku sameynaynay ay yimaadeen. Meeshii bay dee mar keliya ka soo duldegeen, way fatasheen, way baadheen, alaabtii kala daadiye, qalabkii qaar bay jajabiyeen. Anigaysay raadinayeen. Nasiib wanaag si habeenka goobta maan joogin oo waan ka maqnaa. Markaa way ka tageen meesha. Then waxaa dhacday inamadii kale ee joogay keebka qoriga loogu golaaftamay ee shoogsanaa ayaa ila soo hadlay, oo labadan inan ee iminka ila socda ay ka mid yihiin. Way ii sheegeen xaaladda maanta halkay marayso. Markaa anigu waxaan garowsaday in sharcigii muwaadin iyo madaxweyne lagu kala ahaa, sharcigii shacab iyo dowlad lagu kala ahaa, in ay xukuumaddu jeebka ku qaadatay. Kumaan laaban habeenkaa. Markaa Xaruntaydii iyo gurigaygii midna. Waan isaga soo baxay Hargeysa. Hargeysa waxaan ka soo baxay iyadoo baadil lagaga haysto qalabkaygii, hantidaydii iyo xaruntaydii iyo waxaan intaa kusoo tabcaya anigoo muwaadina. Hargeysa waxaan ka yimi iyadoo dhulka lagu dhuftay oo la jebiyey rajadii aan intaasoo sannadood aan soo dhisaynay oo aan kaga baaqsanay tahriibtii iyo magafihii ay martida u noqdeen khayrkay iyo intay la da'da ah ee rajo la'aanta iyo quusta ay dhigeen kuwa maanta aniguna aan uga imi magaalada aan uga soo baxay.
Safar xilli habeena ka soo bilowday Hargeysa ayaa Cabdiraxmaan iyo saaxiibadii ku soo gaareen Garoowe, waxa ayna markan ka walwalsan yihiin saaxiibadii ay isku minhadda ahaayeen ee ku nool Hargeysa.
Go'aankaygu waxay yahay Hargeysa kuma laabanayo, mana tegayo. Waanan arkaayo dowladda aniga i qancin kari weyday, ii sheegi kari weyday waxaana iga doonayso, go'aankaasna inaanay ka laabanaynin. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro saaxiibadaydan ka imi iyo asxaabteydii iyo qoyskaygii. Waxaan leeyahay annaga hanoo warwarina. War annagu waxaa joognaa Puntland, Garoowe oo dad goba. Ciddan se u warwaraynaa waa iyaga, waa idinkaan idiin warwaraynaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dadka shacabka ee waddanka Nigeria ee qaaradda Africa ayaa ka duceysanaya dhibaatooyinka kooxda hubaysan ee Boko Haram ay ka geysato dalkaasi. Qur-aan ayayna ka akhrisanayaan. Qur-aan ayay ka akhrisanayaan iyaga oo 41 milyan oo duco ah allabari ku weydiisanaya in dhibaatada Alle uu ka dulqaado kooxda Boko Haram ay ku hayso dadka degan ama ku nool waddankaasi Nigeria. Shacabka waqooyiga waddankaasi ayaa ka duceysanaya dhibaatada ay geysanayaan sida qaraxyada iyo dilalka iyo weerarada ururka xiriirka la leh kooxda Khilaafada Islaamka ee isku magacowday IS ama Daacish ee xiriirka la leh Boko Haram. Shacabka waddanka Nigeria ayaa Alla weydiisanaya in uu Alla ka dulqaado dhibaatada kooxda mintidiinta ah ee Boko Haram. Kooxdaasi ayaa waxa ay muddo ka dagaalamaysaa waddankaasi Nigeria, waxayna weeraro ka geystaan magaalooyinka iyo gobollada dalkaasi, iyadoona weeraro ku qaado goobaha ay ku badan yihiin ciidamada dowladda waddankaasi Nigeria. Ugu dambeyntiina, qofkii ugu horreeyey caalamka ayaa maanta waxa uu qaatay tallaalka cudurka sida weyn u saameeyey dunida ee coronaviruska, waxaana ay noqotay haweeney 90 sano jir ah oo ku nool boqortooyada Ingiriiska. Dalka Britain waxaa maanta si rasmi ah ugu bilowday tallaalka cudurka COVID-19 kadib dalkaasi oo uu noqday dalkii ugu horreeyey ee dunida ee ansixiya in la qaato tallaalka dhowaan lasoo saaray. Haweeney 90 sano jir ah oo ku nool waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Margaret Kenan ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee la siiyo tallaalka corona, waxaana la saadaalinayaa in ilaa iyo 4 milyan oo qof in ay qaataan tallaalka koronaha dhammaadka bishan aynu ku guda jirno. Dhowaan ay ahayd markii lasoo saaray tallaalka cudurka COVID-19. Waddanka Ingiriiska ayaana noqday dalkii ugu horreeyey ee saxiixa in la qaadan karo tallaalkaasi, iyadoona cudurkan uu si weyn u saameeyey dunida guud ahaanteed. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaadii kaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.